Xisbiga Waddani ayaa munaasabad ballaadhan oo maanta ku qabtay magaalada Burco wuxuu agab ciyaareed guddoonsiiyey laba kooxood oo kubadda cagta ah. Labadan kooxood oo kale ahaa Aljasiire iyo Nageeye waxay ka mid yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo sidoo kalena madaxda xisbigaasi xadhigga ay ka jareen xafiis cusub oo ku yaalla xaafadda Oktoobar. Mas-uuliyiinta xisbiga ee xafladdan ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ciyaartooyga taageeray xisbigooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyarada maanta joogta waxa weeyaan, waad ogtihiin shaqala'aanta faraha badan ee haysata carruurta ama dhallinyarada. Haddii aan la madadaalin oo kolba isboorti iyo wixii ay ku ciyaari lahaayeen iyo agabka ay ku ciyaari lahaayeen iyo garoommadoodii aan la siin oo aan loo hagaajin, waxaa ku dhacaya qulub baa ku dhacaya. Markaa naftooduna waxbaa laga yaabaa inay khatar gasho. Marka waxaan leenahay dhallinyaradan maanta halkan ku guddoonsiin ee inantaasu garatay ee ugu deeqday qalabkaa ay ugu deeqday ama dharkaa ugu deeqday, annaguna ka xisbayaanka mas-uuliyad ahaan gobol intii kale ee ka dhiman ama intii kale ee haddii Ilaahay ka dhigo aanu kari karno oo koobab iyo bilado iyo dhar kaleba ay isugu jiraan ayaan haddii Ilaahay ka dhigo u soo wadnaa xaafadan. Marka waxaan leenahay.
Maanta halkan waxaan soo bandhigayaa wejigaygii koowaad ee waxqabadka xusbiga. Waxaan halkan doonaya inaan ku guddoonsiiyo, sidaa horeba loo sheegay, laba kooxood oo taageerayaashayda ka mid ah. Koox waxaa la idhaha Aljasiira, kooxna Nageeya. Markaas waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbiga.
Dhallinyaradana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Cawa dadaal badan bay idin gelisay. Dadaalka badan waxay idiin gelisay inaad wax noqotaan. Qofku markuu wax noqdo ayaa la garab istaagaa. Haddaanu qofku waxba keensan, cid waxba ma siiso. Annagu waanu Cawo waanu garab istaagaynaa. Dirayskan Cawa bixisay kii koowaad noqon maayo, kii labaad noqon maayo. Diraysyo badan baanu idiin keeni doonaa, waanu idaag istaagaynaa, wareegyaanu idiin furi doonaa, waanu idin soo dhawaynaynaa. Soo dhawaadaanu idin leenahay. Waxaanu idiin furi doonaa wareeg aad ku ciyaari doontaan magaca Waddani.
Waxaa farxad ii ah xafiiskii koowaad ee lafdhabarta bariga Burco ee Waddani uu ku leeyahay xaafadda Tawali in ay taageerayaashiisa isugu kulmisay oo ay isugu keentay Cawo Jaamac Aadan. Mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa ama ka markhaati furaya inuu yahay xisbiga Waddani ama axsaabta qarankuba wax la isugu keeno contribution haddii aanu hayn xisbi qaran. Waxaa ka markhaati furtay oo waxqabadkeedii koowaad ku soo bandhigtay Cawo Jaamac Aadan. Aad baad u mahadsantahay baan mar saddexaad leeyahay.
Gabagabadiina madaxda xisbiga Waddani ee magaalada Burco waxay xadhigga ka jareen xafiis cusub oo ku yaalla xaafadda Oktoobar, kaasi oo ay sheegeen inuu aad muhiim ugu yahay. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.